إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب، قال: باب صفة النبي صلى الله عليه وسلم، إلى أن وصلنا حديث رقم 3566. مالك ابن مغول قال: سمعت عون ابن أبي جحيفة ذكر عن أبيه قال: دفعت إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو بالأبطح في قبة كان بالهاجرة، خرج بلال فنادى بالصلاة ثم دخل، إلى آخر الحديث. مالك ابن مغول ابن عاصم قال: سمعت عون ابن أبي جحيفة. Cawn ibn Abi Juxayfa baan maqlay. Nacam, Abu Juxayfa magaciisii waa soo marnay, horuu noo soo maray, Wahb ibni Cabdillaah Assuwaa'i. Wiilkiisaa ka warinaya xadiidka, Cawn ibna Abi Juxayfa. Qaala, wuxuu yidhi Cawn, ama Cawn dakara can abiihi, aabbihii buu ka wariyey oo ka sheegay, qaala, inuu yidhi aabbihii oo Abu Juxayfa ah: dufictu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Nacam, dufictu yani wasaltu ila annabiyi sala allahu alayh wasalama min gayri qasdin, isagoon markii hore u soo qasdin unbuu uun si sudfo ah nabigii ugu yimi sala allahu calayhi wasalama. Wa huwa nabiguna bilabtax, waadiga Abtax la yidhaahdo ayuu nabigu deganaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waadigaas nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Maka soo gaadhay caama xajati alwadaac, maalintii afraad ee bisha Dilxija ayuu nabigu soo gaadhay Maka. Wuu tawaafay waana sacyiyey, saxaabadiina waa la socdeen, aad bay u badnaayeen, maxaa yeele waa la iclaamiyey sannadaas inuu nebigu xajin doono. Muslimiintii oo dhan wixii Madiine ka ag dhowaa Madiinay isugu yimaadeen oy nabiga kala sanqaadeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wixii kaloo manaadiqda kala jirana meeshay joogeen bay ka soo xajiyeen oo halkaabay isugu yimaadeen. Qaabka marka xajka loo xirto, hadda baabulxaji kuma jirno, laakiin waxaan rabnaa labadan xadiis inaan isku xirno. Nabigu wuxuu u fasaxay dadka Waagii hore, min zamaankii hore, qabla alislaam, jaahiliyadii Carabtu way xaji jireen. Marka xaj keliyahay soo xiran jireen oo bilaha xajka oo saddexdaa, bisha Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija, bilahaas ashhurilxaji may cumraysan jirin, oo waxay u yaqaaneen cumro la cumraystaahi bilaha xajka inay min afjari alfujuur tahay. Saas bay u yaqaaneen. Dad badan oo marka saxaabadii ah ayaa sidii weli ku brogaraamsanayd inaan bilaha xajka xaj mooyee wax kaloo la xihan kara aynan jirin. Markii la joogo miiqaadka Dalxulayfa ayuu Nabigu u fasaxay sala Allahu calayhi waalihi wasalama qofkii rabaahi inuu cumro xihan karo, qofkii rabaahina uu xaj xihan karo, qofkii rabaahina uu xaj iyo cumraba uu wada xihan karo. Waliajli dalika xadiid muttafaq ahaa oo Caaisha ay warinaysaa waxay leedahay: fa mina man ahalla bixajin, wa mina man ahalla bicumratin, wa mina man ahalla bixajin wa cumra. Intaba waa la isku daray. Xaj keliya haddii la xarmado waxaa la yidhaahdaa ifraad, cumro keliya haddii la xarmado na waxaa la yidhahdaa tamatuc. Qiraan haddii la qiraankuna waxaa dhihi lahaa xaj iyo cumro isi saaran haddii la xarmadana waxaa la yidhahdaa qiraan. Axkaamtooda marka way ku kala duwan yihiin. Qofka cumro keliya xirtay markuu Maka tago Kacbaduu dawaafayaa, sacyiga bayna Safa walmarwana waa sacyinayaa, timahana waa xiiranayaa ama waa gaabsanayaa. Inuu gaabsadaana markaa afdal ah, liannahu xajkii baa u soo socdo kusoo dhow, wuu xalaaloobi. Marka wixii ixraamka sababtiisa kaga xaaraantinimeeyoo dhan baa u xalaaloobaya. Maalinta sideedaad meesha uu degan yahay marka uu ka dhaqaaqayo oo mashaacirta iyo Mina uu u jahaysanayo ayuu xaj xiran marka. Amaa qofka mufridka ah ama qaarinka ah ee xaj iyo cumro isi saaran wataahi wuu dawaafi waana sacyin hadduu doono, laakiin ixraamkiisuu ku baaqi ahaanaya oo ma xalaaloobayo ilaa maalinta xajka, ma xalaaloobayo. Labadoodana hadyi baa laga, asaga iyo qaarinka gaar ahaan iyo tamatucana hadyi baa laga rabaa, laakiin mufridka hadyi lagama rabo. Marka qof soo xarmaday xaj keliya ama soo xarmaday xaj iyo cumro isi saaran oy ahayd inuu ku baaqi ahaado ixraamkiisaas, dawaafka uu dawaafana dawaafulquduum baa la yidhaahdaa, sunanulxaji buu ka mid yahay. Laakiin sacyiga hadduu sacyiyo, sacyulxaji ama sacyulxaji walcumra oo isi saaran buu u noqonayaa. Marka su'aalaa marka meesha ka jirta, oo su-aashu waxay tahay: hadduu doono xaj buu soo xarmaday ama xaj iyo cumro isi saaran buu soo xarmaday, cumro ma u bedelan karaa oo ma u fasakhan karaa? Hadduu rabo inuu sidiisa ku baaqi ahaado waa leeyahay, laakiin cumro ma u fasakhan karaayoo tamatuc ma ka dhigan karaa? Axaadiista saxiixa ah oo arrintaa ka hadlaysa, Nabigu markuu Maka yimid, markuu dawaafay oo sacyiyey oo toddobadii sacyi kii ugu dambaysay uu joogo meesha la yidhaahdo Marwa, ayuu Nabigu wuxuu yidhi: qofkii aan hadyi wadin ixraamkiisii cumraha u fasakhdo, ha u beddesho, hana xalaaloobo. Dadkiina waxay isugu jireen wax cumro keliya soo xirtay, iyagu dee cumradoodiibayba wataan, wax xaj keliya soo xirtay iyo wax xaj iyo cumro isi saaranba soo xirtay, intaba waa lahaayeen. Wixii aan hadyi soo kaxayn oon xagga ka soo kaxayn inay xalaaloobaan buu Nabigu amray sala Allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin Nabigu ma xalaaloobin. Limaada? Liannahu hadyi buu soo kaxeeyey. Hadalkuu yidhina waxaa ka mid ahaa: low istaqbaltu ma stadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuhaa cumra.
Wixii aan soo bilaaboon soo dhaafay maanta hadday ii hor lahaan lahaayeen, hadyina ma soo kaxeeyeen, ixraamkaygana cumran ugu xalaaloobi lahaa. Saas buu tamaniyey. Waliajli dalika culummadu waxay isku haystaan saddexda qaabee loo xirto keebaa afdal ah: ma tamatuca afdal ah, ma ifraadka afdal ah, ma qiraanka afdal ah? Shaaficiyadu waxay qabtaa tamatuca afdal ah, liannahu hadyi ma leh, liannahu hadyi ma laha. Laakiin hadyigu isagaaba fadiilo ah, hadyigu isagaaba fadiilo ah. Culummada inteeda badanna waxay leeyihiin tamatuca hadyi ayaa fadli badanoo dee nebigu wuu tamaniyey, waxaa ka manciyana hadyiga la soo kaxeeyey buu ahaa. Sidaa darteed baa marka culummadu waxay leeyihiin qofka aan hadyi wadin oon hadyi magaal meeshuu ka yimid aan ka soo kaxaynin, tamatuca u fadli badan. Soo ma aragti? Qofka hadyiga soo kaxeeyana qiraanka u fadli badan, ilaa hadyigubaba wadaaye. Qofka aan hadyi soo kaxayn helina karinna ifraadka u fadli badan, ilaa hadyi hadduu ama tamatuc ka dhigo ama qiraan ka dhigo, hadyi baa ku waajibaya, soo maa? Qofka aan hadyiba heli karayn isaga ifraadka u fadli badan. Qofka aan hadyiga soo kaxayn helina karana tamatuca u fadli badan. Qofkii hadyi waddankuu joogay ka soo kaxeeyana, sida nabiga sala allahu calayhi wasalama, qiraanka u fadli badan. Saasaa yani tamatuca ka qofka aan hadyiga soo kaxayn tamatuca u fadli badan. Saasay marka ku xalliyaan. Nabigu maalintaa markuu dawaafay oo sacyiyey oo dadkii amray inay xalaaloobaan oo la wada xalaaloobay, waadigan buu degay Abtaxa la yidhaahdo. Wuxuu deganaa hamiinkii shanaad, maalintii shanaad, hamiinkii lixaad maalinteedii, hamiinkii toddobaad maalinteedii, soo ma aragti, hamiinkii sideedaad maalintii sideedaad buu nabigu ka baqoolay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka Abu Juxayfa xadiidkan uu nabiga ka hadlayo, nabigu maalmahaas uu meesha deganaa weeye. Wuxuu leeyahay marka Abu Juxayfa: dufictu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama min gayri qasdin ayaanu nabigii gaadhay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa huwa nabiguna sala allahu calayh wasalama bilabtax, meesha Abtax la yidhaahda buu ahaa, saxaabadiina ay la degan yihiin. Fii qubbatin, qubad buu ku jiray. Qubaddu waa khaymadda, khaymad weliba maqaar laga dhisay buu nabigu buu deganaa, halkaa buu ku jiray buu yidhi nabigu. Kaana wuxuuna ahaa waqtigu bilhaajira, haajirada. Haajiradu waxaa weeyaan waqtu ishtidaadi alxarri weey, waqtiga qoraxdu aad u kulushahay oo duhurku soo gelaya bay ahayd. Kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay. Fanaadaa, wuu addimay, bisalaati, salaaddii buu addimay. Uma dakhala, nabigu u galay sala allahu calayhi wasalama. Nabiguna khaymadiisii buu ku weysaysanayey. Fa akhraja, wuxuu soo bixiyey Bilaal fadla wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, weysadii nabiga hambadii ka hartay ayuu soo bixiyey. Wakhtigaasi xanafiyaadkan annagu intaan furno aan hoo biyihii kor nooga shumayaan ma jirin, soo maha? Ibriiqyada iyo burashadahana lama aqoon. Weel af bannaan sidii saxankii ama xeedhadii oo kale baa nabiga biyaha loogu keeni jiray, markaabuu gacmaha dardarsan jiray oo weysaysanayay. Dee nabiga marka biyahan hambadaahi jasadkii nabigay taabteen, sooma? Nacam. Hambadii nabigu soo bixiyey. Fa waqaca annaasu calayhi, dadkiibaa biyihii ku daatay. Ya'khuduuna minhu, nin walba waxunbuu ka qaadanayaa, gacantuu darsanaya oo ismarmarinayaa, soo ma? Tabarukan, biyaha nabiga jasadkiisa taabtay ayay barakaysanayaan.
Radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Uma dakhala, mar labaad buu haddana nabigii u galay Bilaal. Fa akhraja alcanaza, canazadii buu soo bixiyey. Canazadu waa ul, marka labada madax madax ka midabay waxay ku leedahay bir. Marka korkii nabigu dhulka saxraha uu ku tukanayo baa hortiisa lagu mudi jiray si ay u noqoto sutra oo ayada iyo nabiga aan loo dhex marin, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ama masaajidka markuu ku tukanayo, mixraabka iyo derbiga u ah sutra u ah. Waxaa kaloo la yeeli jiray markii nabigu uu saxraha joogo oo xaaje gudasho u baxo ayaa loogu qaadi jiray biyaha idaawada. Idaawadu waa weel maqaar ka samaysan oo sibraara, xarig buu leeyahay, xariggaa la surayaa ushaan, markaas baa ama garabka la saaranayaa ama laba qof baa labada dhinac ku kala dhegayso dadaaminaysa. Marka macnahana way lahayd. Canasadii buu soo bixiyey Bilaal. Wa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii ilaahayna wuu soo baxay, khaymadii buu ka soo baxay, liyusalliya binnaas, si uu nabigu dadka u tujiyo. Abaa Juxayfa wuxuu leeyahay: kaannii, waaba anigoo, anduru, eegayo, u jeedo, ilaa wabiisi saaqayhi, lugihiisa caddaankoodiiyo dhalaalkoodiiyo quruxdoodii inaan u jeeda baad mooddaa buu yidhi. Hadda siduu u xifdisan yahay markuu xadiidka sheegaya weeye. Farukiza aw farakaza ay Bilaalu, Bilaal wuu muday, alcanazata, canazadii buu muday. Markaabuu nabigu canazadii agteedii istaagay oo jihatu lqibla u jeestay. Uma salla aduhra, nabigu duhurkuu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood, qasran, waa soo gaabiyey. Waalcasra ragcatayni, casarkana laba ragcadood buu tukaday. Yamuru, waxaa marayay, bayna yadayhi, hortiisa oo ah muxuu ahaa, waraa'a alcanaza, canazada ka gadaal, alximaaru waalmar'a, dameerka iyo haweenka iyo way marayeen. Yacni ma aha canazada iyo nabiga inta u dhaxaysa, min waraa'ihim, idan laa yadur. Muxuu marka ximaarka iyo mar'ada iyo loo keenay? Xadiid baa ku soo arooray, salaatu rajul waxyaalaha goynaya min hayri sutra waxaa ka mid ah almar'atu waalximaaru waalkalbu. Waa meeshay Caaisha ay odhanaysay, muxuu ahaa, waxaad naga mid dhigteen ximaarkii iyo kilaabtii baad naga mid dhigteen, meeshay leedahay. Kolle xadiidka ku soo arooray. Marka saas darteeda buu leeyahay yamuru bayna yadayhi alximaaru waalmar'a. Awalan horta xadiidka baabkan oo baabu sifati nabiyi ah sala allahu calayhi wasalama, oo xadiidka liajlihi uu u keenay baabkan, waa lafdiga uu leeyahay kaannii anduru ilaa wabiisi saaqayhi, nabiga lugihiisa dhalaalkooda iyo bilicdoodii iyo quruxdooda. Idan waa sifo wanaagsan, soo ma? Oo sifa khalqiya ah, sifadii khilqadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Laakiin macaani badan baan aan ka faa'iidaysanay. Macaanidaanu ka faa'iidaysanay waxaa weeyaan saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin iyo guud ahaan salafkii saalix ahaay oo dhan aahaarta nabiga way barakaysan jireen meeshay ka helaan. Dayib, barakadaasi nabiga ma ka gudbaysaayo qolo kaleoo saasoo kale baraka u lehi ma jiraan, oo weysadooda la barakaysto, oo taabashadooda la barakaysto, oo timahooda la barakaysto? Maya, lam yarid. Dadaa waxay yidhaahdaan saalixiinta nabiga looga qiyaasanayaa. Loogama qiyaasan karo, waa qiyaas faariqa. Nabiga yaa la mida? Wax nabiga looga qiyaasan kara miyaa jira? Abadan, abadan. In qolo kale iyo meelo kale la barakaysto Wax sharciyahi kuma soo aroorin, laakiin nabiga shaki kuma jiro. Qolo marka waxyaalaha siday u naqdinayeen xataa nabiga ku darana waa jiraan, ayaguna warkoodu qabasho male. Marka nabiga sala allahu alayh wasalama waa haabit, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Ama hayra anabiyi sala allahu alayhi wasalama allahu yaclam, ha isku lugoynin. Baraka ma leeyihiin mise ma laha, wallahu aclam. Barakada qofku waxaa weeyaan waa nafciga kaloo ummadda uu anfacayo, hadduu cilmi ku anfaco, hadduu waxsiin ku anfaco, hadduu wax kale, waa barako, taas waa khayr u la yimid. Laakiin jasadkiisa iyo wixii taabta iyo in baraka laga raadiyo salafkii saalix ahna ma samayn, oo dee ummaddii lagu dayan jiray waxaan mudnayn in lagu daydana laguma daydo. Taas waa ka baxnay. Waxaa kale oo maaragtay muxuu ahaa iyadana aan ka faa'iidaysanaynaa, salaadda markii la tukanayo laa budda min sutra, laa budda min sutra. Salaad jamaaca hadday tahay masaajidkana lagu tukanayo, sutradii waa tee? Waa mixraabka ama derbiga weeye. Imaamka iyo derbiga inta u dhaxaysa lama mari karo, laakiin sufuufta waa la dhex mari karaa, soo ma? Dadka xoogaa qaarkood baa maqleen qofku hadduu salaadda tukanaya ciddii hoos hortiisa soo marta inuu ka celiyo. Marka qof gadaal ka yimid oo sufuuftii kale ka buuxisay oo safkan maaragtay tiirarka dhexdooda waad aragteenoo waa lasoo dhex maraa, soo ma? Qofka dhex maray gacanta u taagaya, maya, ma lihid, taasi sax maaha, liannahu sutrada laga hadlayo waa sutratu alimaam. Haddaad keligaa tukanaysana sutro samayso, oo ama derbiga hore ama tiirarka ama mixmalka la saaro oo wax uun sutra ka dhigo. Marka haddaad sutro leedahay, sutradaada iyo adiga meesha aad ku tukanayso una dhowow, dhexdiinna haddii lasoo maro ka cesho. Laakiin meel bannaanoo sidaanoo kale aad isaga tukatay, halkaaba maraya sad gacan, maya, ma lihid ayadana, liannaka waxa weeyaan sutra maad samaysan. Taana waa masale kale oo aad iyo aad u muhima. Sutrada gadaasheed qofku hadduu maro laa yaduruk, waxba kuma dhibayo. Qofka kale ama sutra ha samayso ama yuusan sutro lahaanine, qof tukanayo hortiisa inaad marto iska ilaali, ula kac. Waa dhici kartaa adoon ogayn inaad iska soo marto oodan ku baraarugin. Adiga marka sutrada ka ceshanaya, qofka hortaada maray hadduu ku dhaafo ha soo celina, iska daa, waa soo celinaya, gadaal uu soo celinaya. Marka laba jeer baa dhacday, hadduuba ku dhaafay iska daa, soo ma aragtid? Adiga naftaadu haddaad ku baraarugtid inuu qofkii tukanayey ood dhaaftay, mar labaad ha ku noqonin. Marka hore waa lagu cudur daaraya, lakiin mar labaad inaad ku soo noqoto maya. Sutrada marka waxaa weeyaan umuurahaasoo dhan waxyaala badan oo khalada ka dhacee waa sidaas. Masalada kaleoo oo ugu dambaysa, qofku hadduu musaafir yahay, qofku hadduu musaafir yahay waxa uu ruqso u haystaa, oo weliba sunnada nabigu in badan ku soo aroortay, salaadaha rubaaciga inuu qasriyo oo jamciyo, jamci iyo qasriba inuu isugu daro, ama jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir. Bacdu ahli lcilmi oo runtii culimmadii aan wax ka akhristay ahaa, nin ka mid ahaa hadda waa dhintay raxmatullaahi calayh, oo hamiin kitaab Saxiixu Muslim buu noo akhrinayey. Marka hadalkuu yidhi baa waxaa ka mid ahaa jamcu taqdiimka iyo jamcu ta'khiirka. Jamcu ta'khiir waa soo arooray buu yidhi, waa aragnay, laakiin jamcu taqdiim ma soo aroorin. Waxaan isleeyahay sheikha sibay ka noqotay. Xadiidkan hadda Abu Juxayfa wuxuu leeyahay nabigii markuu soo baxay sallaa alduhra ragcatayn waalcasra ragcatayn.
Daahirka waxaa ka muuqata isla waqtigaas, waqtulhaajira, inuu nabigu soo baxay, salla duhra ragcatayni uma salla alcasra ragcatayni. Aaday u muuqataa, daahir u tahay. Waxaada yidhi mana ma anugu lam aqif, laakiin masaladu weli maa zaalat inay yani takhdacu lilbaxthi, la raadiyo aathaarta. Marka dalabadulcilmiga waxaan rabaa inay arrintaa bal ku baraarugsanaadaanoo shiikha hadalkuu yidhi inay tahay iyo in kale, bal axaadiista in la fatasho. Ya ha, waqtigaas weeye, waqtigaa weeye. Waa laga yaabaa inay ku awilaan sallaa alduhra ragcatayni uma salla alcasra ragcatayni fii waqtihi. Ilaa qofku mar hadduu degan yahay oo aanu musaafir iyo socod ku jirinin, marka waxa weeyaan salaad kasta waqtigeedii buu tukanayaa qasran. Laakiin hadda wuxuu yidhi waqtii haajira buu soo baxay, waqtulhaajiray ahayd, nabigii waa soo baxay, canazadii baa loo muday, uma salla duhra ragcatayni waalcasra ragcatayni. Marka fii aanin waaxid waay, fii waqtin waaxid. Markaasuu weliba yidhi yamuru bayna yadayhi alximaaru walmar'a, waa canazadii markii hore loo muday weeye. Idan yani canazadiiyo meeshii taalla weli mudan ayuu nabigu duhurkiina tukaday ragcatayni, casirkiina tukaday ragcatayni. Nacam. Marka waana lisafar, ilan nabigu musaafir buu ahaa, wuxuu ka yimi madiinuu ka yimi. الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا لو عده العاد لأحصاه. Zuhri, Moxamed ibn Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الZuhri, can Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can Caaisha khaalatihi radia allahu tacala canha umi almu'miniin ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yuxadisu xadiisan, kii xadiis sheega. Ila nabiga hadalkiisu waa xadiis, waa cilmi. Kelimo kasta nabiga ka soo baxdaahi waa cilmi, waa xadiis, waa waxyi, maaragta. Marka xadiidka hadduu nabigu sheegayo, low caddahu alcaaddu, qofka kelimaadka tirinayaahi hadduu tiriyo, la axsaahu, wax la tiri karay noqon lahaayeen. Macnaha maxay ka wadaa? Nabigu markuu ku hadal hadlayo, hadal fasiix ah oo waadix ah oo nebigu ku hadli jiray. Meesha dadku hadalka boobaan ooy xuruufta qaar cunaan oo kelimaadka isdhexgeliyaan, nabigu sidaa ma ahayn. Hadal fasiix ah, waadix ah, kelima kelima ah oo qofku hadduu dhegaysto aanay kelima kelimo kale uga darsoomaynin ooba xifdinayaba ayuu nabigu ku hadli jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Weliba nebigu wuu ku celcelin jiray cala alaqala halaaa maraat xataa yufhama, ilaa laga fahmo. Marka waa sifadii nabigu uu lahaa ee wanaagsanayd ee habboon in looga daydo. Tan waa looga dayanaya, tan waa looga dayanaya. Sidaasay tiri Caaisha radia allahu tacaala canhu. Ibnu Shihaabin annahu qaala akhbaranii Curwata bna Zubayr can Caaishata annaha qaalat: alaa yucjibuka abu fulan jaa'a fajalasa ila janibi xujratii yuxadiثu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ila aakhir alxadiid. Isla sanadkii hore Ibnu Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr baa ii sheegay, Can Caaishata buu iiga sheegay annahaa Caaisha qaalat inay tiri, Curway u leedahay: alaa yucjibuka, miyaadan la yaabaynin uuna ku cajab gelinaynin Abuu Fulaan, ninka la yidhahda Abuu Fulaan. Abuu Fulaanka ay ibhaaminayso Caaisha radia allahu tacaala canha waa Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Miyaadan la yaabayn bay tidhi. Jaa'a wuu yimid Abu Hurayre hadduu yahay, fa jalasa wuxuu fadhiistay ilaa jaanibi xujratii, xujradayda dhinaceeda buu fadhiistay. Xujradeedu dee Caaisha xujradeedu masaajidkay ku dheganayd. Marka masaajidkuu soo galay, xujradeedii agteedii buu fadhiistay oo inuu xadiisoodo, xadiis akhriyo ayuu bilaabay. Abu Hurayrana dee wuxuu ahaa saxaabadii nabiga ninka ugu riwaayad badan. Marka waxay tidhi wuxuu bilaabay marka inuu nabigii ka warramo jaaniba xujratii, yusmicunii xaala kownihi uu yahay yusmicunii mid imaqashiinaya. Hadalkana waa dedejinayey, sardi waa boobayey. Haddaanu marka macnahay iyadu rabto iyo macnaha oo ninka la yidhahda Abu Hurayra ay ku tilmaamayso waxay la mid tahay Qur'aanka ka soo qaad. Waayihii hore tajwiid lama aqoon, yam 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 ma aan siin jirni, soo ma? Hadaa tajwiid iyo tartiil xarfan xarfan loo akhriya baan aragnay, soo ma? Waa saasoo kale. Marka Abu Hurayra waa didi jiray, bababababababa xadiidka siin jiray. Iyaduna maxay rabtaa? Sidii nabiga sala allahu alayh wasalam kelima kelima in loo dhigo. Marka waxay tidhi yusmicunii, wuu imaqashiinayay daalika arrintaa isagoo sardi ku samaynaya. Wa kuntu aniguna waxaan ahaa usabbixu mid tukanaysa, salaad baan ku jiray tiri. Fa qaama wuu istaagay qabla an aqdiya subxatii, intaanan labadii ragcadoodan tukanayay salaaddeeda aanan dhammaynin ayuu meeshii ka kacay. Wuxuu rabaa inuu sheego inta didiyey oo ka kacay tiri meeshii. Walow adraktuhu, haddaan haleeli lahaa oo anuu salaaddii dhammeeyey aan fadhiga iyo xadiidka aan ku haleeli lahaana, laradadtuhu calayhi, ay la ankartu calayh, waan ku inkiri lahaa. Waxay ku inkiraysa xadiidka maaha inuu qalday, hadalkan boobsiiska ah oo didiska ah maaragta oo qofka uunaba xifdi karin maaragta bay ku haysataa. Marka waan ku inkiri lahaa bay tidhi. Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ma ahayn, lam yakun ma ahayn, yasrudu alxadiida, xadiidka markuu sheegaya mid didiya ma ahayn, ka sardikum, sidaad adinku u didinaysaan rasuulka Ilahay uma didi jirin. Wainamaa kaana kalaamuhu waaxidan waaxidan, kalimatan kalimatan, waadixan fasiixan, saasuu hadalkii nabiga ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan hadalka boobka ah oo sardiga ah oo la didiyo oo la israacraaciyo, hadalkaasi waa ciluu leeyahay, iin buu leeyahay. Iintuu leeyahay waa maxay? Qofka saamica oo dhegaysanayaahi laa yastafiidu minhu kaiiran, kelimaadkiisi wax badan baa ka qarsoomaya. Laakiin hadalku hadduu yahay hadal fasiixa oo la kala dhigdhigo, kelima kelimo loo dhigo, waxba ku dhaafi maayaan, soo ma? Kelimo kasta waxaad is leedahay waxay kaaga dhegaysaa, qalbigay kaaga dhegaysaa. Marka waa kamaal saa hadduu yahay. Saa darteeda marka in nabiga looga daydo hada huwa alawlaa, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Baabun kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu. Waa masale muttafaqa. Nacam. Baabun kaana annabiyu, nabigii wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, tanaamu caynuhu, ishiisu miday hurudo, walaa yanaamu qalbuhu, Qalbigiisuse ma hurdi jirin, qalbigu waa soo jeeday. Rawaahu Saciid ibnu Miinaa can Jaabirin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Axaadiistan masaladaas ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidkan Saciid ibnu Miinaa uu ka wariyey can Jaabir bni Cabdillahi bni Xaraam. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkan noo iman doona Saciidun Almaqburiyu can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu sa'ala Caaisha radia allahu canha. Saciidun huwa Saciid ibnu Abi Saciid Kaysaan Almaqburi. Aabbihiis Abu Saciidna waa loogu kunyeyn jiray, magaciisuna Kaysaan buu ahaa. Isaguna waa Saciid ibnu Abi Saciid ama Saciid ibnu Kaysaan, midkaad rabtaba dheh. Marka isaga iyo aabbihiiba labadoodaba waxaa laqab looga dhigay Almaqburi. Wax badan buuna na soo maray. Marka maqburinimada markaad maqashid, qubuur baa loo nisbeeyey, waxaad u qaadanaysaa inuu qubuurta qodi jiray, soo ma? Sidaa ma u ahayn ee Madiinuu deganaa, waa madani. Gurigiisa marka wuxuu ku yaalay jihada maqbarat Baqiic, marka dhinacaasuu masaajidka uga iman jiray. Saasaa marka loogu magacaabay, laqab looga dhigay Almaqburi. Wuxuu ka wariyey can Abi Salama, Abu Salama buu ka wariyey, Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, annahu Abu Salama sa'ala Caaishata radia allahu canha. Caaishuu weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan? Salaadda nabigu sidee bay ahayd Ramadaanka? Masaladaas intaynan marka aanan xadiidka nihaayadiisa gaadhin, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey: afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad la tukado haddii faradka laga yimaado, midda ugu fadliga badan waa tee? Salaatu lleyl. Salaatuleylku marka waa sanadkoo dhan, qiyaamuleylku waa sanadkoo dhan, soo ma? Laakiin haddana wuxuu mu'akad yahay oo afdal yahay fii shahri Ramadaan. Maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey fii xadiidin saxiix inuu nabigu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii Ramadaan istaaga oo salaad u istaaga, hamiinada Ramadaan weeye, hamiinada Ramadaan, isagoo iimaananna uu istaaga. Iimaanan dee qofaan mu'min ahayn camalba lagama aqbalo. Inuu Alle rumaysan yahay, rasuulkiisana rumaysan yahay, mashruuciyada salaadana rumaysan yahay, ajarka iyo thawaabka laga ratibay oo nabigu sheegana uu rumaysan yahay, soo ma? Haddana uu mukhlis yahay oo inuu Ilaahay ugu dhowaado oo thawaab uu ka helo u tukanaya, iimaanan waxtisaaban, saa hadduu u tukado, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Marka ayadoo markii hore salaatuleylku ay ahayd afdalu salawaati bacda alfariida, haddana markay fii Ramadaan tahay waa fadligiiyo fadli kale lagu daray. Marka qaabkuu nabiga u tukan jiray buu u weydiinayaa. Taabiciintu saxaabada aad bay wax u weydiin jireen, xaaladdii nabiga iyo cibaadaadkiisu siday ahayd ayayna wax ka weydiin jireen. Caaisha marka waxay ku jawaabtay, bal eeg: kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fii Ramadaan? Salaaddii nabiga sidee bay ahayd Ramadaan uu tukan jiray? Qaalad, waxay tidhi: maa kaana, ma ahayn nabigu sala allahu aleyh wasalama, yaziidu kii ziyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, Walaa fii gayrihi, ay fii gayri Ramadaan, calaa 11 rakca, 11 ragcadood kama ziyaadi jirin, laa fii Ramadaan walaa fii gayri Ramadaan. Yusallii, nabigu waa tukanayey, arbaca rakacaatin, afar ragcadood. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna wa tuulihinna, wanaaggooda iyo quruxdooda iyo dhirirkooda waxba ha weydiin, waa waadixe. Aad buu u dheerayn jiray nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Uma yusallii, haddana waa tukanayey, arbacan, afar kale. Falaa tas'al, ha weydiin, can xusnihinna wa tuulihinna, wanaaggooda iyo dhirirkooda. Uma yusallii, haddana waa tukanayey, halaaan, saddex ragcadood. Meeqay yihiin marka? Afar iyo afar iyo saddex waa 11, soo ma? Saasuu u tukan jiray bay tiri. Faqultu, waxaan idhi bay tiri, marmarka qaarkood nabigu sala allahu alayh wasalam intuu tukado buu nasa jiray oo cabbaar seexan jiray, markaas kabacdi buu ka mili jiray, maaragta. Marka waxay tihi, faqultu, waxaan ku idhi, yowman min alayaam, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, tanaamu, miyaad seexan ood hurdi, qabla an tuutira, inta aadan witrigii tukan? Ilaa saddexdan dambaa witrigii ku jiraa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, tanaamu caynii, ishaydu way hurdi, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguse ma hurdo. Xadiidkan dhowr mas'alaan jeclaan lahaa inaan dib ugu noqonno. Marka xoogaa haddaan ku dheeraanno, xoogaad ardadu hasa maaratay ha adkaysato. Jazaakum Allahu khayran, lanno fawaa'ida noogu jira in la iska sardiyo ma ah, fawaa'idda waa inaan akhrinaa. Horta marka ugu horraysa, zamankii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam, salaadda qiyaamu Ramadaanka oo taraawiixda aan u naqaano, magaca taraawiixdu waa danbuu baxay. Sababtu u baxayna waa maxay? Afar ragcadood markii la tukadaba xoogaa dadku waa nastaan. Marka nasashadaasa waxaa la yidhahdaa tarwiixa, xoogaa raaxo iyo nasasho. Maadaama marka dhowr meelood hadba la fadhiisanayo, la nasanayo, ayaa loo bixiyey taraawiix, laakiin waa qiyaamu Ramadaan. Nabiguna aad buu ugu booriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh saxaabada Ramadaanka gaar ahaan qiyaamkiisa inay ku dadaalaan. Waxaa khaalib ahaa in gooni gooni loo tukado, laakiin saxiixa waxaa nagu soo maray juz'u alawal, baabkaan u malinaya baabuljumuca, baabuljumucana waa nagu soo maray, iyo Ramadaankaba waa nagu soo maray. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiis ay Caaisha warinayso, hamiin buu nabigu qolkiisa ka soo baxay, masaajidkuu yimid, waa tukaday. Tobankii dambe oo Ramadaanayna ahayd. Majmuuco saxaabadii nabiga ah ka mid ahaa nabigiiyoo tukanaya markay arkeen ayay la tukadeen, waa ku xirteen. Salaaddii baa la dhammeeyey. Waagii markuu baryay dadkii waa la isu sheegay inuu nabigu xala masaajidka ku tukaday, jamaaco saxaabadii ka midana ay la tukadeen. Saxaabaduna way jecel yihiin inay nabiga la tukadaan sala allahu calayh waaalih wasalam. Hamiinkii labaadoo ku xigay ayaa la soo batay, haddana nabigii bay la tukadeen hamiinkaas, waa la dhammaysteen salaaddii. Sidii oo kale sheekadii magaalada qaaday. Hamiinkii saddexaad waa la soo batay, way la tukadeen nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Intaa oo dhan nabigu waa ogyahay inay la tukanayaan. Hadda masaajidka waa la soo buuxiyey, nabiguna waa tujinayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hameenkii afaraad baa masaajidku soo buuxsamay.
Markuu nabigu xaaladoodii arkay, nabigu ma soo bixin, gurigiisiibuu isaga tukaday. Salaaddii subax buu u soo baxay. Salaaddii markuu tujiyey ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama khudbo bilaabay oo Ilaahay ku mahadiyey oo Alla ammaanay oo shahaadadii iyo tashahudkii la yimid oo markaa yidhi amaa bacdu. Hadalkii marka nabigu wuxuu ku bilaabay, xaaladdiinnu igama qarsoonayn. Yacnii imaashaha ay yimaadeen oy nabiga sugayeen wax nabiga ka qarsoon ma ahayn. Waxaan sidaa u yeelay buu yidhi, waxaan ka baqay in la idinku farad yeelo. Salaaddu farad ma ahayn, laakiin xirsiga muslimiinta iyo dadaalkooda in Ilaahay intuu aayad soo dejiyo ama nabiga loo waxyoodo lagu farad yeelo. Nabiguna aad buu ummadda ugu naxariis badnaa. Haddii lagu farad yeeli lahaana mashaqay ku noqon lahayd. Waliajli dalika camal uu nabigu jecel yahay inuu sameeyo ayuu ummadda owgood uga tegi jiray, ilaa ummaddu waxay jeceshay inay nabiga ku dayatee sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaa darteeda nabigu marka wuxuu amray inay guryahooda ku tukadaan. Nabigii waa geeriyooday. Waqtigii Cumar salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waqtigii Cumar yaa Cumar hamiin ma soo maray masaajidkii oo dadkii ka buuxo. Qofbaa keligii halkaa ku tukanaya, midaa halkaa ku tukanaya, labaa isla tukanee, saddexaa isla tukanee, wixiiba xoogaa oon dadkii muwasiciina. Cumarna hadda waa garanaysaanoo nin caalim ah, fakarkiisa iyo fahamkiisuna uu aad u xoog badan yahay, weliba saaxibu sawaab ahaa ayuu ahaa, oo nabiga uu ku tilmaamay mulham inuu ahaa. Dee waqtigii nabiga in lala tukadayna waa og yahay, soo ma? Markaaba wuxuu yidhi sidan waxaa ka fiicnaan lahayd haddaanu hal imaama u yeelo. Ubay ibni Kacab buu yidhi, haye tuji dadka. Wuu tujiyey. Maalintaa wixii ka dambeeya waxaa lagu tukadaa hadda jamaaco oo masaajidda lagu tukadaa, khilaafna kama taagna. Laakiin mas'aladan rabaay waxay tahay, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan taraawiixdu waa bidco, waase bidco xasana ah. Bidcadii bay kala qaybiyeen oo waxay ka dhigeen bidca xasanahoo wanaagsan iyo bidca sayi'aahoo xun, oo waxyaalo badanoo ficlan bidco ah bay ayagu waxay leeyihiin waa xasan oo waa wanaagsanta, wax wanaagsan waaye. Oo taraawiixda Cumar baa keenay in jamaaco lagu tukado, maaragta, in jamaaco lagu tukado Cumar baa keenay. Waxaanu leenahay horta bidca xasanaahi ma jirto, taa ha la qaato. Oo maxaanu leenahay? Ma iska leenahay? Maya. Nabiga markuu khudbada akhriyayo, ayi khudba, wuxuu ku dari jiray, maaragta, muxuu ahaa, faina axsana alkalaami kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca. Fii riwaaya ba waxay ku ziyaadisay wa kula bidca, nacam, wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaarna riwaayad kale ahayd. Marka nabigu sala allahu alayh wasalama yacni khudbo u akhriyo aynan ku jirin waa yarayd. Waxaan ka rabay waxaa weeyaan wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuur waxaa ugu shar badan midda muxdathka ah oo bidcada ah. Markaabuu wuxuu ku daray wa kulla bidcatin dalaala. Kelimad kul maxay faa'iidaysaa? Cumuum. Wa kulla bidcatin dalaala. Markaabuu haddana sii adkeeyey wa kulla dalaalatin fi nnaar. Xadiid kale wuxuu ahaa iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca.
Adinka iyo waxaan idiin kala digayaa waxa la soo kordhiyo, soo ma aragtid? Wixii la soo kordhiyo o dhanna waa bidco. Intaynan marka taa tafsiilkeeda u gelina, waxaan isweydiinaynaa bidca maxaa la yidhahdaa horta? Bidca waxaa la yidhaahdaa waxa dadku ay la imanayaan oo camal ah ama ictiqaad ah oo ku salaysan calaa khilaafi almacruufi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wixii Nebi Muxamed laga ogaa, laga yaqaanay, lagu yaqaanay wax khilaafsan ku salaysan, soo ma aragti? Saasaa bidca la yidhaahdaa. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay inay shar tahay, wuxuu ku tilmaamay inay dalaal tahay, waana ka digay. Haddii marka aanu nidhaahno mid xasanaa baa jirta, qowlkii nabiga markuu yidhaahdo wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala, intaa markuu isdaba dhigo qofka odhanayahay xasanaa jirto, kaannamaa yaquul yaa rasuula allah hunaaka bidcatun xasana. Rasuulka ilahi muxuu yidhi? Wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Haddaan anigu idhaahdo mid xasanaaha jirta, sow macnaheedu ma aha rasuul allow aashaada mid aadan ogaynoo xasanaaha jirta? Bilaahi calaykum, soo macnuhu saas ma aha? Youna dhihin hadduu rabo, laakiin madmuunku waa saas. Qofkii markaa macnihii saa u dhacayo soo ma aha mukadibun lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? Waa khatare, ha la iska jiro. Marka dadku kuma baraarugsanaa, baraarug la'aantaa loogu cudur daarayaa. Bidca xasanaahi ma jirto. Wax nabigii ka digay oo shar ku tilmaamay oo dalaalo ku tilmaamay, maaragta, wax xasanaahoo wanaagahoo ajar laga helayaay ma jiro. Inuu qofku inta sameeyo inuu Ilaahay ugu dhowaado oo u sameeyana, Allahu tabaaraka wa tacaala ghaniyun can ilbidca. Bidca in lagu caabudo Rabbi hani buu ka yahay. Taana ha la qaato, waa qaacida saxiixa. Waxaa soo haray nin caalima oo sheekh ah oo cilmigiisu iyo muttafaq uu yahay, oo weliba culummadii shaaficiyada ka mid ahaa, oo la yidhaahdo Sultaanu alculamaa Cizuddiin ibni Cabdisalaam, ayaa risaalo qoray. Bidcaduu kaga hadlayey, axkaam buu u yeelay, axkaamtii shantahay buu ku saleeyey, soo ma aragti? Waajib, mustaxab, mubaax, makruuh, muxaram buu ku saleeyey. Waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo, warwadaadkaanow meelahan hadda ka soo baxayoo meeshaan ka naanaaclahow, waa adiga le bidca xasanaahi ma jirtee, kitaabkan Cizudiin ibni Cabdisalaam maxaad uga jawaabaysa? Waa leeyahay, soo ma? Ayib, waxaan uga jawaabayaa bidcada labaan u kala qaadaynaa, sidaad adigu u kala qaaday, laakiin isku jiha uma jeedno. Bidcadu inay diinka gasho iyo inay waxyaalaha adduunyadaho nolosha bini aadamka ay tahay. May fahamteen halkaas? Bidcada diinka ahee nabigu ka hadlay kulligeed waa sayi'a. Bidcada adduunyada, mikrofoonkan aan hadda wax ku akrinayna waa bidco, kitaabkan hadda wax noogu qoran yihiinna iyo warqadaha iyo dabaacaduna waa bidco, anwaartan masaajidka noogu dhegayna waa bidco. Laakiin umuur diin miya mise waa umuur dunyaa oo nolosha bini aadamka ku tacalluqda? Soo ma? Cizudiin ibni Cabdisalaam taasuu ka hadlaya. Marka waxyaala aan islahayn qoorta haysu gelin, soo ma? Moobeelladan hadda annaga aan wadno iyo waxyaalahan hadda la soo kordhiyey oo netka ah oo taleefoonnadoo adduunyada meel kastoo la joogo aan ku wada hadlayno annagoo isla joogna, Oo laga yaabo dadka qaarkii darsigan hadda halkaan fadhina si toosa inay u dhegaysanayaan, ay suuragal tahay. Ma jirin, soo ma? Diin ahaan ha looga faa'iidaysto, laakiin ma diin maxdiyaha mise waa umuur adduunyaho, adduunyo ku tacalluqda, nolosha bini aadamka ku tacalluqa? Netka naftiisu fiihi khayr wa fiihi shar, soo ma? Qaar waxaa jira kulligood wada shar ah, sida macaasifta, kabankan kuwa heeseeso islulula iyo balaayadan ay garaacayaan, kulluha shar, soo ma? Cizudiin ibn Cabdisalaam waxa uu kala qaybiyey oo waajib iyo mustaxab iyo mubaax iyo waa min hada almajaal, min hada alnooc, walaysa min addiin. Taana ha la ogaado. Marka sidaa darteed yaan lagu kadsoomin bidca xasano ah oo cibaadaadka ay soo gelayaan oo ajar laga rabo lagu raadinayo. Taa cibaadadu waa tawqiifi, cibaadadu waa tawqiifi, see nabigu u sameeyey waaye, laabudda ku dayasha inay jirto. Taa markaan ka gudubno, marka xadiidka ninka la yidhaahdo Abu Salama oo Caaisho weydiiyaa warkana gaarsiiyey. Masalada kaloo labaad, had iyo jeeraale muran waxaa jira ah, ma 11 ragcadood baa taraawiixdu mise waa ka badan tahay? Murankaasi waa jiraa, sooma? Qola xadiidkan Caaishay ku dhegtay, ay leedahay fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan nabigu 11 ba kama ziyaadin. Waa sida haalibka ah, waa sida haalibka ah, laakiin daahirkiisay ku dhegeenoo haddii laga ziyaadiyo waa bidca bay soo istaageenba. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, waa laga ziyaadin karaa. Oo maxaad u daliishateen? Nabiga waxaa la weydiiyey salaatu lleyl, wuxuu ku jawaabay salaatu lleyli mathnaa mathnaa, waa labo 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 labaa loo tukanaya. Markaad ka baqdo in waagu kugu baryo ayaad watrin. Waa xadiis furan, marka albaabadiisu furan yihiin. Haddaan iftiraadinno salaadda salaatuleylku wuxuu soo galaa waqtigiisu bacda salaati alcishaa. Nin Ilaahay nashaad iyo awood u siiyey inuu tukado oo salaatulcishaa markuu gurigiisii tegey salligiisa dhigtay ee salaad u istaagay, labalabuu ku waday oo ku waday oo ku waday oo ku waday ilaa waa berigii dhowaaday. Markuu ka baqay in waagu ku baryo uu ragcaddii witrka aad ku witriyey, meeqa ragcadood uu tukan karaa? Ya boqolaal buu tukan karaa. Idan baabkaasi waa furan yahay. Xadiid aan ku soo marnay kitaabu salaa oo Cabdullaahi bni Cabbaas uu wariyey, ya Cabdullaahi bni Cabbaas baa wariyey, ayuu wuxuu sheegay inuu nabiga la tukaday oo uu yidhi nabigu sallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayn. Meeqa jeer waa? Sitta maraat. Sitta maraahu min ragcatayni waa meeqa? Ya 12 ragcadood, soo maha? Uma awtara, meeqay noqotay? 13. Ma aragtaa? Markaa kabacdi buu ragcatayn inta seexday uu nabigu soo kacay buu ragcataynkiina tukaday, soo ma? Marka haddiiba sugnaatay 11 ka badan inuu nebigu tukaday, laba ragcadood haddaan aqbalnay, dee inta kalena waa la aqbali karaa min baabi awlaa. Jaanib kale, haddii aad salaadda sida nabigu u tukaday oo ay leedahay Caaisha falaa tas'al can tuulihinna wa xusnihinna, haadihi ariiqa haddaad u tukanayso waa laga yaabaa 11 maba dhaafi kartidba, maba dhaafi kartid. Ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadiisa markii la sifeeyo, xadiidkii ninka la yidhaahdo Xudayfe inuu ahaa baan u malaynayaa, nabigu sala allahu alayh wasalam salaad buu galay, suuratulbaqaruu ku furfurtay, waa dhammeeyey, Nisaa buu ku xijiyey, waa dhammeeyey.
Aala Cimraan buu ku xijiyey, waa dhammeeyey. Waa taqriiban imisa? 6 jus miya mise waa 5 jus? Ya, 5 jus iyo weliba xoogaa ayuu nebigu ku tukaday. Sidaan hadda u akrinayna aan u akhrina annagoo yamyamta ah maaha. Sida nabiga laga sheegay, Qur'aanka wuxuu akhrinaya tartiil, yamuddu maddan. Ma aragtaa sida ninka la yidhaahdo axad asaxaaba markuu Qur'aanka akhrina nabigu, bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu mududi. Markaasuu idaa ataa cala aayati su'aalin yas'al, wa idaa ataa cala aayati tacawudin tacawad fii ragcatin waaxida. Saasoo kale qofka u tukanayahay hamiinka o dhan intuu tukan karaa haddaad dheeraynaysid, haa, laakiin hadda lama dheeraynayo, dacfiga aad aragtaana haya, ma aragtaa? Cala alaqala kathratu arakacaat wa katrat alrukuuc ha noo gasho beddelkii. Culammada qaarkana dhinacaasay u fiiriyeen. Sida marka saxiixa ah, sida saxiixa ah, haalib ha ahaato nabiga sala allahu calayhi wasalama 11 haalib bay u ahayd, laakiin in laga badin karo, la dheerayn karo, halkaabay culummadu ka qaateen qaarkood. Walacalla ra'yigaas inuu sawaab yahay, wallahu aclam. Nacam, Ilaahay baa garanaya. Calaa kulli xaal, marka hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku jawaabay markay tidhi adoon witrigii gelin miyaad seexanaysaa, uu nebigu ku jawaabay ishu way hurdaysaa, laakiin qalbigaygu ma hurdo. Hurdadu horta waysada way jabisaa, soo ma? Waxaa marka isweydiin leh, waxa waysada jebinayaahi ma hurdada nafteeda mise waa wax laga yaabo inay hurdada dhexdooda yimaadaan oo xadadkii ilaa qofka xiskiisii waa tegey, soo ma? Muqma calayhi buu noqday. Xadadkii miya? Muran saasoo kale hoo doodaha jirta. Marka sida xaqiiqadaahi hurdada nafteeda ma ahe, hurdadu madaanu lxadath waaye, waa meeshii xadadku ku dhacayay. Oo waxaa jira xadiid nabiga laga wariyo, nabigu uu leeyahay, nacam, alcaynaani wikaau sahi, nacam, faidaa naama alcaynaani istadlaqa alwikaa. Macnihiisu waa maxay? Soo jeedku dabada xariggeedii wey. Hadday indhuhu seexdaan xariggii baa furmaya, ilaa ma ogide, soo maaha? Waliajli dalika waxay leeyihiin culummada yani qaarkood, qofku hadduu fadhiyo oo weliba jalsatu tamakkun, sal muggi uu ku fadhiyo, hadduu ku hurdo waysadu kama burayso, liannahu waqtigaa saasoo kaleeta ay tahay xadad ma iman karo. Marka ardadii dhulkiibuu mutamakin ku yahay, laakiin hadduu dhinac u jiifo istadlaqa alwikaa. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u leeyahay tanaamu caynii walaa yanaamu qalbii, waxaa soo xasilay nabigu waa ogyahay sala allahu calayh waalih wasalam. Ambiyadayna ku khaas tahay, marka nabigay khaas ku tahay, nabigay taasi khaas ku tahay, soo ma? Liannahu nabigu hurdada dhexdeeda loogu waxyoodaa. Qofka qalbigiisu soo jeedana wixii loo waxyooday waa dabdiyaa, soo ma? Sidaa darteeda oo marka nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam tanaamu caynii walaa yanaamu qalbii. Waliajli dalika soo xadiidkaan kolloweyta ishaarayay Cabdillaahi bni Cabbaas, nabigu waa seexday buu yidhi xataa nafakh. Nafakhu maxaa la khuurada? Khuuradu ma qofka isagoo soo jeeda khuuriya mise isagoo hurday? Ya, isagoo hurdaaya. Xataa nafakh. Markii uu u yimid ninka la yidhahda Bilaal oo salaaddii uu sheegay, qaama annabiyu sala allahu alayhi wasalam ila salaat walam yatawada, mana weysaysan. Leh? Liannahu lam yantaqid wudu'uhu. Limaada? Lianna qalbuhu yaqdaan, qalbigiisaa soo jeeda nabiga sala allahu alayh waaalihi wasalam. Nacam. Marka meeshuu kaga dan leeyahay Xadiidka Imaamu Albukhaari u soo daliishaday waa lafdiga tanaamu caynii walaa yanaamu qalbii, ishaydaa hurude e qalbigaygu ma hurdo. Waa kamaal, soo ma? Nabigayna khaas ku tahay, waa min sifaatihi. Min sifaati nabiyi waxaa ka mida qalbuhu laa yanaam, qalbigiisu ma hurdo. Shariikun ibnu Cabdillaah ibni Abi Namirin, samictu Anas bna Malikin yuxadithuna. Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir qaala samictu Anas bna Malikin, Anas bni Maalik baan maqlay oo yuxadithunaa nooga xadiisoonaya can leylati usriya binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, leyladii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama min masjid alkacba, masjidka Kacbada laga dheelmiyey. Jaa'ahu waxaa u yimi halaathu nafarin, saddex nafar baa u yimid oo min almalaa'ika ah, saddex malaa'igtii baa u timid qabla an yuuxaa ilayhi, intaan loo waxyoon. Haddii lafdiga qabla an yuuxaa ilayhi haddii uu ula jeedo oo muraadkiisu uu yahay intaanba waxyiba ku soo degin uuna nabi noqonin, hada khata, liannahu nabiga goormaa la dheelmiyey? Qabla alhijrati bihalaati siniin, hijrada ka hor 3 sano, soo ma aragti? Marka labi iyo muxuu ahaa 13 sano ayuuna nabigu markuu nabi ahaa maka joogay. Marka la dheelminayo wuxuu nabi ahaa 10 sano oo dadka diinka ugu yeerayay. Haddiise ay tahay intaan loo waxyoonin in la dheelmiyo, maaragta, waa macquul. Marka qabla an yuuxaa ilayh, waliajli dalika culummada qaarkood waxay leeyihiin waa ghalad min bacdi aruwaat ka dhacay, sida shariigan hadda xadiidka noo warinayoo kale. Qof ghalad ka ahnin ma jiro, laakiin Imaamu Albukhaari ghalad kama qarsoomin, waase bashar bini aadan inuu ka qarsoomo waa dhici kartaa. Wa huwa nabiguna naa'imun uu jiifo fii masjidi alxaraam, masjid alkacba, masjidku dhex jiifay. Riwaayadaha qaarna waxay sheegayaan hamiinkii leylat lisraa in nabiga laga dheelmiyey fii beyti Ummi Hani, gabar Ummi Hani la yidhahda nabiga ilmaadeer ahaayeen, oo weliba nabigu uu sheegay guriga in la fayday oo ay kor ka soo galeen malaa'igtu. Laakiin hadda xadiidkani wuxuu leeyahay fi Masjid alxaraam. Marka waa laba mar, marka waa laba mar. Markaan hadda waa masjid, waxa weeyaan waa fi Masjid alxaraam wey. Wa huwa naa'imun fi Masjid alxaraam, oo weliba saddex bay wada jiifeen, nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo adeerkiis Xamza ibn Cabdilmutalib iyo ina adeerkii Jacfar ibni Abi Taalib. Marka nabiga u dhexeeyey, Xamzana dhinac buu ka jiifay, Jacfarna dhinac buu ka jiifay, nabiguna dhexdii buu jiifay. Xamze iyo Jacfar labaduna muslimiin bay ahaayeen, way islaameen. Markii la soo galay, faqaala wuxuu yidhi awaluhum, ay awalu nafari almalaa'ika, jamaacadii malaa'igta ahayd kii ugu horreeyebaa wuxuu yidhi: ayuhum huwa? Saddexdoodan keebuu Muxamed ka yahay? Faqaala wuxuu yidhi malaggii jawaabayey: awsatuhum, kan u dhexeeya weeye. Malagaa jawaabay, saddexdii malag mid ka mida baa wuxuu yidhi: saddexdooda waa kee? Ayuhum huwa? Markaabuu mid u jawaabo wuxuu yidhi: awsatuhum, saddexda jiifta kan u dhexeeya weeye. Huwa khayruhum, Isagaana ugu khayr badan. Waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa umuuraha xataa diinka iyo umuuraha noloshaba waxaa ugu khayr badan wasadka. Limaada? Wasad iyo laba daraf, labada daraf inuu muqasir yahay oo gaabiyey iyo inuu maaragtay haali yahay oo xadgudbay. Waxaa marka maxaa ugu fiican? Dhexdhexaadka. Marka saddexdooda muwaafaqa Ilahay xagga inay ka aheedaa iska dhici karta. Wasadka kan ugu dhexeeya weeye, isagaana ugu khayr badan. Wa qaala aakhiruhum, malaggii saddexaad baa wuxuu yidhi: khuduu khayrahum, midka ugu khayrka badan marka qaata. Waayo midka ugu khayrka badani waa Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam, wahuwa fii wasatihi. Hamiinkaas intaas keliya weeye, nabiguna wuu maqlayaa sala allahu alayh waalih wasalam, lianna qalbuhu yaqdaan, lianna qalbuhu yaqdaan. Nacam. Fa kaanat, waxay ahayd, nacam, ay tilka alqisa, qisadaasi waxay ahayd, hee, lam yaqac fii tilka alleyla, hamiinkaas isruhu ma dhicin, intaan keliyahay ahayd. Isruhu wuu ka dambeeyey markaas. Hamiinka sidaa malaa'igtu ugu imanayso warkaasi baxayo iyo hamiinka la dheelmayo labay kala yihiin marka. Laakiin waa qadaayaa, tani waa muqadimay u tahay. Markaa kabacdi baa nabiga la dheelmiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falam yarahum, nabigu ma uunan arkin, xataa jaa'uu, ilaa ay yimaadaan, laylatan ukhraa, hamiin kale ilaa ay ka yimaadaan. Yacni malaa'igtaas nabigu cayaanan uma arag hamiinkii hore, laakiin qalbigiisaa soo jeeday markay isu sheegayeen. Goormuuse arkay? Laylat alisraa nafteeda buu Jibriil arkay. Marka tan hore waxay ahayd fii ma yaraa qalbuhu, qalbigiisu wuxuu arkayay ahayd hamiinka hore ee ishiisu ma ay arag. Amaa hamiinkii la dheelmiyey nabigu Jibriil waa arkay, indhuhu saaray. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahayna, naa'imatun caynaahu, indhihiisu way hurdayeen, walaa yanaamuhu qalbuhu, qalbigiisuse ma hurdaynin. Wakadalika sidaa ayay alambiyaa, ambiyadu yihiin, tanaamu acyunuhum, indhahoodabaa seexda, walaa tanaamu quluubuhum, quluubtooduse ma seexato. Fatawallaahu allaahu, fatawallaahu, waxaa tawalliyey israha nabiga la dheelmiyo Jibriilu, Jibriil baa dheelmiyey oo tawalliyey. Hamiinka Jibriil uu wadayo oo dheelminayo nabigu Jibriil waa arkay. Laakiin hamiinka horey malaa'igtu u imanayso oo su'aaladaha la isdhaafdhaafsanayo nabigu cayaanan uma arkine, laakiin yaraahu qalbuhu, lianna qalbuhu yaqdaan. Uma caraja bihi, Jibriil baa la fuulay, ila samaa'i, samada la fuulay nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiiska waa la fahmay soo maa? Yani isku soo noqnoqoshadan. Calaa kulli xaal, waxa uu ninka la yidhaahdo Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala sifada nabiga wuxuu ugu soo arooriyey xadiidkani waa lafdiga yani qalbigiisa. Indhuhu way hurdaan, laakiin qalbiga nabigu ma hurdo. Ambiyadoo dhan baana sida ah, ambiyadoo dhan ayaana sida ah, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.